Sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wa asxaabihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradaha hawsha maanta aynu halkan u joognaa ay tooska u khusayso, oo ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada ee u xil saaran qarankeennan waxbarashadiisa iyo dhallaankeenna, wasaaradda howlaha guud oo u xil saaran dhismayaasha iyo tayada iyo ku habboonaanta goobta iyo dhinac kasta, iyaduna dhismahan aynu maanta u joogno u xil saaran. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo inagala joogo agaasimihii waaxda arrimaha bulshada, oo runtii gobol ahaan waxbarashada, dhinaca waxbarashada qayb weyn naga daboosha, ama inta badan aan isleeyahay kororhka iyo mid cusubba waxay ka qaadan jirtay qayb lixaad leh, marka laga reebo dowladda dhexe iyo wasaaradda waxbarashada ee aynu maanta uga mahadnaqayno dugsigan aynu maanta jeexayno ama aynu dhagax dhigayno oo laga hirgeliyey barjadka qaranka iyo wasaaradda maaliyadda ama dowladda dhexe. Mid baan odhanayaa dadweynaha tuuladan Ceelcaanood, waxaan u sheegayaa gobol ahaan waxaannu culays saaray inaannu dhinaca waxbarashada ka hirgelinno 4 goobood oo ka tirsan gobolka Saaxil, bal inay sannadkan raacaan miisaaniyaddii qaranka ee la ansixiyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin ama aa ugu nasiib leedihiin inaad ka mid noqotaan afartaa goobood ee Minceerigaabo xadka aynu la leenahay iyo Awdal xadkaynu la leenahay iyo Maroodijeex xadka aynu la leenahay iyo Togdheer xadka aynu la leenahay ka kooban, inaad ka mid noqotaan kaa aynu maanta dhagax dhigayna. Nasiibkiinna idinkuna in aa uga mahadnaqdaan dowladda dhexe ee hirgelisay iyo inaa kaalintiinna ka soo baxdaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Iskuulkanu sida la sheegay ama wasaaradihii ku shaqo lahaa ay halkan inooga sheegeen, muddo kooban gudahood in lagu bilaabo laguna taago inooguna xiga xadhig jarkeedii ayaa halkan laydinka ballan qaaday. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa uun dhowr qodob. Meeshan aynu maanta joognaa waa dhul beeralaya, waa dhul deegaana, waa dhul aan laga waayayn ardaydii loogu talagalay marka horeba markii qiimaynta la samaynayey inay halkanu dugsi yeelato loogu gartay, waa dhul aan laga waayayn. Laakiinse mar hadday wuxuu bilow yihiin, in badan baa taariikhda waxbarashada qarankan ama Somaliland Protectorate ama Jamhuuriyadda Somaliland wixii laga soo maray aa ogeydeen in qaabkii lagu bilaabay waxbarasho adaygii ay lahayd iyo sidii dadkeennu uga soo taagnaayeen. Ilmaha ama beer wax ka qaban jiray ama xoolo raaci jiray sida looga maarmo ama ay dadkan u arkaan in ay waxbarasho geeyaan way idinku adkaan doontaa. Laakiin waxa waajibka idin saaran uu yahay sidii ay doonistiinna horeba ugu jirtay iskuul baanu u baahannahay in aanu iskuulkaasu dad waayin inay dumadiinna tahay. Wasaaradda waxbarashaduna inamo kale u soo bedeli mayso, howlaha guudna cid kale ku soo xarayn mayso, gobolla cid kale keeni maayo. Waa ciddii codsanaysay ama ciddii dalbatay inay baahidaa qabto ayaa laga rabaa inay ciddii u baahnayd ay keento. Waanaan hubaa in marka uu furmo ama uu dhowr sano jiro in la odhan doono wuu buuxsameeye kalaasi aan u baahannahay inna loogu daro, laakiin bilowgu waa laga yaabaa inuu adkaado. Inaad dadaalkeeda yeelataan sidii aa ardayda u keeni lahaydeen baa idinku waajiba, idinkula dardaarmaya. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa, maanta waxaynu ku jiraa sannad abaareed, qayladhaanta waddankeenna ka taagan waa ogtihiin. Inkastoo idinku Ilaahay mahaddii eriyada ku nooshihiin ama cimilada aa ku nooshihiin aanay qaylo biyood ka taagnayn, haddana waxaa dhici kara waxyaabaha ugu badan inay idinla soo deristo inay goobta iskuulku yahay iyo biyuhu kala durugsanaadaan.
Inta ay taasu imanayso daboolisteedu ama in dowladda dhexe idinka daboosho, waxaa idinku waajiba inaydaan odhan carruurtii biyaa loo waayo oo loo soo xirayn waayo, inaydaan odhan booyad baa maqan oo way iska kala dareereen iyagoo waxbarashadii gudaheeda ku jira. Inaa xilkaa deegaan ahaan ama hanti meel u dhiga ama maalintaa daboola, inaa idinkuna diyaar u ahaataan. Waxaan rajaynayaa inuu iskuulkaasu noqdo kii lagu badhaadho ee deegaankuna u aayo. Wasaaradda waxbarashadana maantaa u kowa kormeerkii iyo dabagalkii ay idinku hayn lahayd ama su'aalihii aad shalay weydiinayseen gobol iyo waxbarashaba in idinka dib laydin weydiiyo maanta idin kowa. Waxaanaynu halkan iminka ku furaynaa inaynu jeexayno ama aynu bilaabayno seeskii dhismaha oo ay halkan taagan tahay shirkaddii qaadatay ee fulinaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.